Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay anagana na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta anaga inaan tahriib galno, maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kir hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin, oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteedii iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa hooyo Yaasmiin Faarax oo ka mid ah hooyooyinkii maanta laga dumiyey guryihii ku yaalay xaafadda Unasheefta. Hooyadan waa weelaay, wax ubad ah uma jooga adduunka. Waxay sheegtay in xaafadan lagu dhalay islamarkaana ay ku soo kortay, hantida keliya ay haysatayna ay ahayd gurigan ay ku nooleed, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta ay gelisay cagaf cagaf, iyadoona xilligan aysan haysanin hooy ay kaga noolaato magaalada caasimadda Muqdisho. Haddana ay sheegtay alaabteeda inay taalo goob cidlo ah oo aysan haysanin goob ay gashato alaabteeda, sidoo kale ayadana ay ku hooyato. Waxaa sidoo kale jira hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo sidaanoo kale la daruufeysan.
Anagoo aan nahay reer Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab aan ku noolahay. Aniga guriga aabaheyga oo ligu dhali soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay dukumiinta oo maxaan ku irahdaa waagii Maxamed Siyaad Barre, dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday calaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno, anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Adduunyadan waxay tiraysa malwamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay waay, awoodna Ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay anaga na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta waa dhibaataysanaa, dad dhibaataysanoo oo walaalihiin aan nahay oo Soomaaliyeed. Maanta dadka idinka oo maanta anaga oo nahagaaya idinkaa tihiin oo hoggaanka noo hay. Maanta waxaan jecelahay inaa wax la iiga qabto anaga guryaheeni. Maanta ugu dambeysay oo guryaha lasoo galay xaafadda oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteedii iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin. Maanta waxaan ka codsanaa madaxweynaha, culamo aawdiinka, sarkaalada, maxaan ku irahdaa ii sheegay, ra'iisul wasaaryaalka, xildhibaanada inay anagana soo garab galaan. Anaga dad masaakiin oo rayadan iskanaa oo masaakiin ah. Xaafadeen xaafad ugu liidata, xaafadda ugu liidata ayada waa Jirnaal Daa'uud ee aan ka xisaabsanayn anaga. Maantana alxamdulilah, meelaa maanta caawa aan ku hooyda hataa ma lahan. Waxaan jeclahay sidii oo wanaagsan oo deg deg ee idinka waa anaga aqoon badan tihiin. Koley ani aqoon ma lihi, aqoon ma lihi, waa liga aqoon badan yahay, waa liga waaye aragsan yahay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaan, madaxweynaha, inay anagana garab qabtaan sidii Soomaalinimo, sidii muslimnimo. Anaga inaan tahriib galno, maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kir hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Nambar 1 dadka canshuurada dhiibaaya inaan la mid nahay annaga. Maanta xaquuqaan leenahay, xaquuqdeena inaan nolol siiyaan jecelahay. Maanta guri hadda la dumiyo oo meel kale aan aadsanayna aan lahayn, dhibaatadeeday leedahay. Maanta haddaan aan qof xun aan ahayna waa lii celin karaa oo codkeyga macnaha bini'aadanaan ahay, waa gafi karaa, ma gafi Ilaahay waay. Haddaan qaldoomana waa qaldoonti, waa lii dhihi karaa, waa lii celin karaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa daruufta maanta i hayso aan meeshaan lasoo istaagay. Anaga waa noo jeediin xaaladeena waxay ku sugan tahayna waa arkaysiin idinka. Alla subxaana qaadirka, wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alshukru lilaahi.